Maamulka Somaliland waxay lahaayeen laba ciidan ha la kala raro. Annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaane, dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilaye, ciidanka soo duulay ha la raro. Annagu sidaa sheegayso, Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar magaaladooda kama rari karo, iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya. Ta labaad, fikir khaldan baa Soomaalidu ay ka haysaa. Anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, deegaankooda inaan u ilaaliyo. Haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo, waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado, deegaankoodu u badbaado, sharaftoodu u badbaado. Mas-uuliyaddu anay iga saaran tahay, kagamana gabban karo. Garaad baan ahayo, waa laydinku soo duulay. Waxa weeye, hadday timaaddo anigay tahay, hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo. Ilaahay hadduu kure. Soomaalina waxaa leeyahay, war Soomaali ajaanib uma warramayno, Yurubiyaan iyo Yurubiyan baarlamaantina kama warramayno, namana kala saari karaan. Soomaalida idinkaa yaqaana, waadna taqaanaan sidaan u kala degannahay, waadna taqaanaan beela inaanu nahay, waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay. Arrintan ha ka aamusina. Haddaanu khaldannahay oo aad leedihiin reer Sheekh Isxaaq siiya dhulkiinna, xaq bay u yeesheen oo xasuuqan ay sheegayaan baanu u siinaynaa, ama Ingiriis baa idiin siiyeyna noo sheega. Haddii kalena waana mahadinaynaa intii ka hadashay tiri wardee waa waalantihiin reer Sheekh Isxaaqow ama Somaliland. Haddii kalena ha laga hadlo oo arrintani intay riiq dheeraan lahayd ee ay dhul badan gaari lahayd ee ay baahi lahayd, maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyirka ha lagu soo celiyo. Ha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqoo guryihiinna ku noqda, guri nin kale Ingiriis idinma siin karo, Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilahay hadduu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna, annagu kuwa yaga uga tegi mayno.
Waan gartay Garaad, waa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale doodeen waa inaan sii wadnaan doonaya, laakiin maadaama salaaddii maqrib ay kuu joogto, ma doonayno inaan kugu sii hadalno.